Wararka imaanaya gobolka Shabeelle Hoose ayaa la soo werinayaa inuu dagaal aad u culus oo watan ka socdo degmada Qoryooley ee ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AUSSOM iyo sidoo kale kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo dagaalku uu yahay mid aad u qadhaadh leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa waxaa soo qaadeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo ay soo weerareen taliska ay ku lahaayeen degmada Qoryooley ciidanka u jooga nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM. Dagaalka ayaa ah mid aad u xoogganay, asigoo dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, welina rasaastu ay ka dhacayso xerada ay ku lahaayeen ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya AUSSOM degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose. Dagaalka ayaa ah mid aad u qadhaadh leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa aroortii hore saake weerar toos ah ku soo qaaday taliska ay ku lahaayeen ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Africom, kaasoo ku sugnaayeen degmada Qoryooley ee ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose. Dagaalka ayaa weli ka socda deegaanka Qoryooley, kaasoo ah mid aad u xooggan, asigoo dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo weli aysan ciidamada nabad ilaalinta jooga Soomaaliya aysan faahfaahin ka soo saarin dagaalka ay la galeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo welina ka socdo degmada Qoryooley. Balse war kooban ay soo saareen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayay waxay ku sheegeen inay dagaalka saaka ay la galeen ciidamada u jooga nabad ilaalinta Soomaaliya ay uga dileen saraakiil iyo askar, welina dagaalka uu ka socdo degmada Qoryooley ee ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose. Balse xogo hoose aynu helayna ayaa sheegaysa in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isku dayga samaysay saaka inay weerar ku qaada taliska ay ku lahaayeen ciidamada u jooga nabad ilaalinta Soomaaliya degmada Qoryooley ee ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose lagu afjaray gebi ahaanba, halkaasna ay u adeegsadeen ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya AUSSOM madaafiic kala duwan, taasoo gebi ahaanba lagu afjaray kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isku dayga samaysay aroortii hore saaka kuna soo qaada weerar degmada Qoryooley ee ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose.